Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Ilaahow cudurkaa ummadda saameeyey naga dulqaad, ma qaadi karra yaa raba alcaalamiin. Ilaahow adiga mooyaane ilaah kale ma jiro. Ilaahow ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro. Ilaahow naga dulqaad cudurkaa yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, Soomaalidu meelay joogtaba waxay maanta ku mashquul tahay indhaheeda, qalbigeeda, caqligeeda iyo hadday gaadhi karayso Heeg furitaankii maxkamadda gardarradii Kenya ee ay damacday inay ku qaato xuduud biyeedka Soomaaliya. Saaka Soomaalidu waa midowday, halkaasayna ku maqan tahay. Anigu waa ka duwanahay, anigu waa ka duwanahay. Anigu waxaan ku maqnahay labada nin ee maamul goboleed ee ciidanka la yimi ee siday ku soo dhaafeen airboortka ee ay sida hadda Xalane ay ku joogaan iyo dacwadda ay qortay AMISOM oo ay u qortay Africa Union iyo dowladda federaalka ah iyo qaab dhaqameedka ay ku dhaqmayaan baan anigu ku maqnahay. Waxba yar baan taabanayaa, wax yar. Warqaddii Imaaraadka dib u akhriya, speechkii publicga ahaa ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ka jeediyey Garoowe dib u akhriya. Waa isku mid. Way dagaal yimaadeen, niman soo dagaal tegey weeye, way u eg yihiin xataa maaha. Akhriya qoraalka ka soo baxay United Nationka uu leeyahay dowladdu waxay ka shaqayn laadahay ciidamo maleeshiyaad ah. Yaa la sheegayaa? Kuwiisaa la sheegayaa, kuwa kale ee teknikada isdaba socdaa la sheegayaa. Anigu halkaasaan ku maqnahay. United Nationku wuu fasaxay shaqaalihii ka shaqaynayey Muqdisho. Wuxuu yidhi ilaa amar dambe guryihiinna ku shaqeeya. Sabab ciidankii ay wateen baa xagga u jiidhay oo xagga u soo jiidhay. Qoraalkan waxaa ku qoran ciidamada AMISOM dikeel ma tegi karaan, airport hotelna ma tegi kartaan, istaan bayna ahaada. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Dagaal bay u socdaan nimanku. Hadday nabad rabaan, ra'iisul wasaaraha ugu tegey Garoowe, Axmed Qoorqoor baa nabadoon ahaa, Lafta Gareen baa nabadoon ahaa, madaxweynaha gogol fidiye waa diideen. 17-kii Sebtembar ilaa maanta ayay warwareegayeen. Gooji ama ha goojin, geela gugaad ku jirtaa. Waa kuwaa iska soo xaadiriyey meesha la yidhaahdo Xalane, hoteelka la yidhaahdo Airport Hotel. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Dadka ku nool Muqdisho waa daaleen, indhahay ku hayaan, indhaha xarakaadkooday indhaha ku hayaan, way la yaaban yihiin. Waxay ku tilmaameen 91-kii oo cusub. Waxay ku tilmaameen nimaan weligii dagaal arag. Way yaaban yihiin. Horta dadku maanta halkaasay u jeedaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobow, ciddii idiin yeedhay baad u joogtaan.
7 beri jooga, bil jooga, 2 bilood jooga, 3 jooga, idinka idin jirtaa. Haddaad dowladda Soomaaliyeed u timaadeen, waa taqaaniin madaxtooyadii aad wax ku saxeexdeen 17 Sebtembar. Haddaad prime ministerka u timaadeen, waa taqaaniin telefoonkiisa. Haddaad rabtaan Soomaaliya inay gebagebayso heshiiskii 17-kii Sebtembar, waa taqaaniin telefoonnada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War cid idin baryaysaa ma leh. Waxaad maamulada dheertihiinna ma jiraan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dashiikayaal baad ku haysataa nin hudheel nin leeyahay oo miskiina. Ciidankii aad wadateen baan discipline lahayn oo ilaa xeebta, ilaa koone, ilaa koone tegaya, oo safaaradihii sidii loo ilaaliyo airportkiiba aan la garanayn. Waxaas oo dhan waxa aad uga jeedaa nin intelligence waa la garanayaa, laakiin aad baa laydinka digtoon yahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dadka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool waxa aan leeyahay dalkiinna ilaashada, indhaha ku haya. Waa laydinku soo duulay. Siciid Cabdulaahi Deni baa soo duulay, Axmed Maxamed Islaam baa soo duulay. Waa duulimaad. Malaa meelahana garab kale ayay ka helayaanoo haystaan. Anugu tilmaami maayo, laakiin run baa sheegayaa, waa duulimaad. Ilaashada magaalada, waa caasimaddii. Waxay u socdaanna wax kale maaha. Muqdisho meel lagu shaqayn kara maaha, capital maaha. Dadka shir baanu u qabannay, garow waanu ugu qabannay. Intaasay u socdaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, indhaha ku haya, maskaxda ku haya, qalbiga ku haya. Hudheelkaa Airport Hotel iyo hareerihiisa iyo Dikaali aad u ilaaliya. Waxaa idinkaga soo bixi doonaa waa wax khatara. Anigu haddeerba Soomaali wow digay oo waan idiin digay oo waan inoo wada digay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.